Dalalka Suudaan iyo Masar ayaa labadii maalmood lasoo dhaafay bilaabay dhoolotus ay si wada jira u sameynayaan ciidamada labadaasi dal, kaasoo loogu magac daray The Nile Eagles One, wuxuuna ka bilowday saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala waqooyiga Suudaan. Dhoolotuskan labadani dal ayaa socon doona tan iyo 26-ka bishani Noofembar. Waa dhoolotuskii dhanka militari ee ugu horreeyey ay si wada jira usoo bandhigaan labadani dal tan iyo markii uu xilka Suudaan hayey toddobaatamaad madaxweynihii hore dalka Suudaan, Jacfar al Nuweyri. Dhoolotuskan ay sida wadajirka ay ciidamada cirka ee labada dal u sameynayaan waxaa lagu soo bandhigayaa waxyaabo dhowra, sida qorshayaal iyo maamulada ciidamada cirka ee labada dal, duqaymaha iyo howlgallada difaac ee loo adeegsanayo iskaashiga dhanka diyaaradaha dagaalka ee labada dal. Sidoo kale ciidamada cirku waxay sameynayaan dhoolotus dhanka baadigoobka iyo badbaadinta, waxaa sidaasi yidhi afhayeen u hadlay ciidamada Masar, sida laga soo xigtay bayaan soo baxay. Taliyayaasha ciidamada Suudaan iyo Masar ayaa Khartuum ku kulmay 31-kii bishii Oktoobar, waxayna ku heshay in la xoojiyo iskaashiga dhanka militariga. Dhoolotuskan ay sameynayaan labadani dal ayaa imanaya xilli dalalka Suudaan, Masar iyo Etoobiya ay ku guuldaraysteen inay yeeshaan wadahadal lagu xalinayo muranka ka dhashay biyo xidheenka Etoobiya ka dhisaysa webiga.